إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، خطبتنا اليوم في هذه الجمعة المباركة وفي هذا المسجد المبارك في مسجد بر الوالدين، خطبتنا اليوم حول شكر الله على نعمه. وما أجل هذا الموضوع، إنه موضوع في غاية الأهمية. عباد الله، إن موضوع الشكر لله عز وجل على نعمه وآلائه من أخص صفات المؤمنين التي يتميزون بها عن غيرهم، وكفران النعم وجحودها من صفات الكافرين. عباد الله، إن نعم الله على عباده كثيرة لا تعد ولا تحصى، فإذا كنا لا نستطيع لها عدا فكيف بشكرها؟ لا طاقة لنا بها. لكننا يا عباد الله كما قال المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه نسدد ونقارب ونحاول المقاربة إلى الصواب. لا نستطيع القيام بحق الله حق القيام، لكننا نحاول ونسدد ونقارب قدر الاستطاعة. عباد الله، قال الله سبحانه وهو أصدق القائلين وأقدر الفاعلين: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. وقال سبحانه: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم. عباد الله، إذا لاحظنا هاتين الآيتين فإن صدرهما متحد وآخرهما مختلف. فقد بدأت الآيتان وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها، لكن في آخرها في إحداها إن الإنسان لظلوم كفار، وفي الأخرى إن الله لغفور رحيم. معنى ذلك يا عباد الله Ana alaayata aluulaa lama bayana allahu subxaanahu wa tacaala kasrata nicamihi calaa cabiidih wa annahum laa yastatiicuuna laha cadda, bacda an bayana dalik acqaba dalika bidabiicati alinsaani tujaaha hadihi annicam. Famucaamalat alinsaan maca hadihi annicami alkasiira alatii kaana yajibu calayhi an yaquuma bishukriha, fabadala an yaquuma bihada ashukri yuwaajihuha biاlظulmi walkufraan. Hadihi dabiicaة alinsaan, ina alinsaana ladaluumun kafaar. Hadihi dabiicatu akthar alinsaan ila man raxima allahu waqaliilu ma hum. Wa fi alaayati alukhraa lama bayana allahu caza wajala dalika almacnaa acqaba dalik bimucaamalati allahi maca cabiidihi wa huwa algufraanu walraxma, ina allaha lagafuuru raxiim. Falow lam takun hadihi almakfiratu mawjuudatan walow lam takun hadihi alraxma hiya alatii tashmaluna lama baqiya axadu cala wajhi hadihi albasiita, lianna allaha subxaanah idaa gadiba calaa cibaadihi walam yarxamhum adhabahum jamiica walam yubqi minhum axada. In yashaa yudhibkum wayaأti biaakhariin wma dalika cala allahi bicasiiz. Laakin limaada lam yaxsul dalik? Lianna rabbana gafuuru raxiim, fabimagfiratihi waraxmatihi namshi cala wajhi hadihi alard wain lam naqum bishukri hadihi alnicam. Cibaad allah, nicam allahi kasiiraة laa tucaddu walaa tuxsaa. Qaala subxaanah: alam tarow ana allaha sakhara lakum ma fi alsamaawaati wma fi alard waasbaqa calaykum nicamahu daahirata wabaatinah wmin annaasi man yujaadilu fi allahi bigayri cilmi walaa hudan walaa kitaabin muniir. Bayana allahu subxaanahu fi hadihi alaaya annahu sakhara lana ma fi alsamaawaati wma fi alardiin, fahada taskhiiru min allahi jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uh. Suma bayana subxaanah annahu asbaqa calayna annicam daahiratan wa baatinah, faminha aldaahira alatii naraaha biacyunina wa minha albaatinah alatii laa yafqahu laha kasiiru min annaas. Cibaad allah, kulu hadihi annicam daahiruha wa baatinuha min allahi subxaanah, laa bixawlina walaa biquwatina. Wma bikum min nicmatin famin allah. Ayu nicmatin min annicam diiniyatan kanat aw dunyawiya fahiya min allahi jala jalaaluhu, laysat bixawlika walaa biquwatik. Cibaad allah, idan hadihi annicam xataa tahbuta watasdaad waxataa laa tadhaba walaa tazuul qayduha bishukri allahi cala hadihi annicam. Qaala subxaanah: yaa ayuha annaasu idkuruu nicmat allahi calaykum hal min khaaliqin gayru allahi yarzuqukum min alsamaa'i walard laa ilaaha ilaa hu faannaa tu'fakuun. Cibaad allah, amara allahu cibaadahu min fawqi sabci samaawaatih an yadkuruu nicamah. Yaa ayuha annaas idkuruu nicmat allahi calaykum. Wadikru nicami illaah takunu bihalaathati umuur: hanaa'an billisaan lilahi caza wajal cala ma huwa ahluh, waictiqaada bilqalbi waljinaan biana hadihi annicam min allahi subxaanah, wa camala biljawaarixi waalarkaan. Hadihi ahalaath: ictiqaadu alqalbi waljanaan walictiraafu alqalbiy biana hadihi annicam inama hiya min allahi subxaanah Walaysat min gayrih, wainamaa hiya bifadli illaahi waraxmatih. Fahada awalu amrin yajibu calayk alictiraafu biاnnicma biannaha min Allah, huma athanaa'u cala Allah, fataxmadu allaha watashkuruh cala maa awlaah wacala maa ancama bihi calayk, hanaa'an billisaan wa camalan biljawaarixi waalarkaan. Tastakhdimu hadihi annicam limardaati illahi caza wajal, laa tastakhdimuha fima yugdib allah wala fi macaasi illah, wainamaa tusakhiruha fi taacati illahi subxaanah. Famaa aqbaxa cala alinsaan an yastacmila fima ancama allahu bihi calayh cala macsiyati illahi wa cala aldulmi walmacaasi waldunuub. Cibaad allah, amara allahu caza wajalla cibaadahu bian yadkuruu nicamahu calayhim, yaa ayuha annaasu idkuruu nicmat Allahi calaykum. Suma bayana subxaanah usuula hadihi annicam alatii yanbani calayha gayruha min annicam, wa hiya nicmat alkhalqi walrisqi min alsamaa'i walard. Hal min khaaliqin gayru llahi yarzuqukum min alsamaa'i walard? Laa ilaaha ilaa hu, faannaa tuufakuun. Fanicmat alkhalq hiya aslu nnicami wa asaasu nnicam, faida lam takun mawjuuda cala wajhi hadihi alard fabimaada tatanacam wamaada yuncamu calayk? Faaslu nnicam wa asaasuhaa ana allaha awjadaka min alcadami ila alwujuud wa sawaaka basharan sawiya. Fabacda an khalaqaka wa awjadak atat bacdaha nicamun kasiirat laa tucaddu walaa tuxsaa, fahiya bimansilati alasaasi lisaa'iri annicam, nicmat alkhalqi waaliijaad. Uma yaأti bacda dalik nicmat alrisqi, faallahu subxaanahu wa tacaala aladii awjadak huwa aladii yarzuquka min alsamaa, fahuwa aladii yunazilu algaysa calaa cibaadih, wa huwa aladii yunazilu alraxmaata min cindih, wa huwa aladii yarzuqukum ayضa min alardi, fahuwa aladii yukhriju alnabaataat almukhtalifa alatii taxyaa biha albahaa'imu wannaasu ayضa, huwa aladii yukhriju dalika min alard. Faallahu subxaanah huwa aladii yarzuquka min alsamaa wa huwa aladii yarzuquka min alard. Ida kaana allahu subxaanahu bihadihi almahaaba, fakayfa tacbudu maca Allahi gayrah? Wa kayfa laa tuwaxidu allaha bicibaadatih? Wa kayfa tushriku billah? Laa ilaaha ilaa hu, faannaa tu'fakuun. Kayfa tusrafuuna can hada addiin wa can alxaqi almubiin waqad khalaqakum allahu caza wajal warasaqakum min alsamaa'i walard? Cibaad allah, lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Fahabaatu hadihi annicam wa ziyaadatuha bishukri illahi cala hadihi annicam. Annicmatu idaa shukirat qarat waidaa kufirat farat. Faashukru qaydun lilmawjuud wa saydun lilmafquud, fabishukri taduumu annicam wa bilkufraani tazuulu annicam. Ida kunta fii nicmatin farcahaa faina almacaasi tuziilu annicam, waxudha biطaacati rabbi alcibaad faina alilaaha sariicu nniqam. Cibaad allah, ushkuru llaha calaa nicamihi yazidkum, faina allaha barun kariimun ra'uufun raxiimun bicibaadih. Waastaqfiru llaha lii walakum faاstaqfiruuh inahu huwa algafuur الraxiim. Alxamdu lilaahi waxdah wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Cibaad allah, khudbaddeenna maanta aynu ku furfurannay masaajidkeennan barakaysan iyo jumcadan barakaysan waa khudbad ku saabsan shukrullaahi calaa nicamih, in Ilaahay loogu mahadnaqo nicamka faraha badan ee korkeenna uu ku galladaystay. Waxa hubaala iska dhaaf inaynu gudanno mahadnaqa dhabta ee laynaga doonaye, Haddaynu isnidhaahno tiriya Ilaahay wuxuu inagu galladaystay, ma tirin karo. Mahadnaqeedana si dhaba inaynu u gudanno hadalkeeda baddaah. Laakiin min raxmat illaah, Ilaahay raxmaddiisa waxaa ka mid ah haddaynu dadaallo karaankeenna inta yar inuu inaga aqbalayo wax fara badan isagoo ina siiyey. Ilaahay waxau idhi subxaanah: wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa ina alinsaana ladaluumun kafaar. Haddaad nicmooyinka Ilaahay tirisaan oo doontaan inaad tira koobtaan, ma koobi karaysaan, tiro kuma dhammayn kartaan. Laakiin habdhaqanka insaanka ayuu Rabbi tilmaamay oo waxa uu yidhi insaanka qofka la yidhi waa dulmi badane, dafiraad badan oo gaalnimo badan. Aayadda kale xagga hore waa isaga mid, wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Laakiin halka tan lagu gebagabeeyey ina alinsaana la daluumun kafaar, oo habdhaqanka insaanku uu kala hortegaya ah Ilaahay nicmo markuu korkiisa ku galladaysto. Tan labaad waxaa lagu gebagabeeyey habdhaqanka Allaha deeqdiyo dulqaadka badani addoommadiisa uu kula dhaqmayo markaa ay dembaabayaane gaboodfalkiiyo gaabinta ay gelayaan, oo waxaa lagu gebagabeeyey ina Allaha lagafuurun raxiim. Ilaahay waa dembi dhaafis badane, naxariis badane ah. Waxay culimmada mufasiriintu yidhaahdeen waxaa halkaa laynagu dareensiinayaa addoommadu markay nicmadii Alla u galay kula dhaqmeen inay ka gaaloobaan, haddii Ilaahayna kula dhaqmayo cadho iyo cadaab, dee lama arkeen dadka wax socdaba ama nool. Laakiin Allaha dulqaadkiiyo deeqda badan addoommadiisaa dembaabaya ee dembiga badan wuxuu kula dhaqmayaa dembi dhaaf badan iyo naxariis badan. Waa ta keentay innakoo nicmadii Ilaahay ku qooqayna, innakoo Alla wuxuu inoo galay ka gaaloobayna, iyadoo in badan la dafirayo oo lagu dembaabayo deeqda Alleh, dee haddana inaynu iska soconno innakoo caafimaad qabno, Allayna arsaaqayo oo soconna, iyadoo Ilaahay doonaya bal maruun intaynu dareenno inaynu dib ugu noqonno. Taasi waxay tilmaamaysaa dhaqan xumada aadamaha. Cadho iyo cadaab hadduu Rabbi kala hortegayo lama arkeen, laakiin wuxuu kala hortegayaa oo kula dhaqmayaa dulqaad badan, dembi dhaaf badan, raxmad badan. In badan baa laguu seeto dheeraynayaa. Haddayse kaa dhammaatood gacanta Alla gasho, ma badbaadaysid mana baxsanaysid. Ina Allaha la yumlii lildaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Ilaahay daalimka dembi badanaha waa u kaadiyaa, in badan buu u seeto dheeraya bal inuu mar uun soo noqdo, laakiin maalintuu Allaha weyne qabto ma sii daayo kamana baxsado. Ina batsha rabbika la shadiid. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Qofka nasiibka badani waa ka intaan la qaban garta ee dib u noqdee toobadkeena. Walaalayaal, Ilaahay waxau ihi subxaanah: yaa ayuha annaasu udkuruu nicmat Allaahi calaykum. War dadkiiow, xusa oo xasuusta nicmada Ilaahay korkiinna ku galladaystay. Markii layna amray nicmada Rabbi inaynu xusno, ayaa waxaa laynoo tilmaamay asaasaadka iyo gundhigga iyo udubdhaxaadka nicmooyinka asalka u ah ee waxa kaloo dhamme ay ka farcamaan. Ilaahay waxau ihi: hal min khaaliqin hayru Allah yarsuqukum min asamaa'i waalard. Ma mid wax abuuroon Alla ahayn ma jire eh ayaa cirkiiyo dhulkaba idinka arsaaqaya? Ma cidaan Alla ahayn baa raxmaadka iyo roobka cirka idinka soo dejinaya? Ma cidaan Alla ahayn ayaa biyaha iyo baadkaba dhulka idinka soo bixinaya? Laa wa alfa laa. Laa ilaaha ilaa huu, mid xaq lagu caabudaa ma jira isaga mooye. Wagayru llaahi in cubida fa bibaatil. Ilaahay cidaan ahayn cibaado haddii wax laga siiyo, gardaraa lagu siiye, gar ma ah. Dalika biana Allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duunihi albaatil. Ilaahay waxa uu ku gebagabeeyey faannaa tu'fakuun. Haddaba waa yaabe, sidee laydinka duwayaa ee diinta laydinka leexinayaa iyadoo xaqii sidaa idinku caddaaday? Waxaa Rabbi tilmaamay Nicmooyinka asalkoodi iyo asaaskoodiiyo abuurka ah. Haddaan lagu abuurin oo alla aanu ku jirsiin oo adduunkaba anad iman, maxaa lagugu nicmayn? Soo iyadu asal uma aho, asaas ma aha. Nicmo waxa ugu horreeya horta alla inuu ku abuuray oo adduunka uu ku keenay. Haddaanad jirinba nicmo kaleba laysma weydiiyeen. Waa asalkii nicmooyinka, bayskiiyo asaaska u ahaa. Waxaa lagu xijisiiyey ta labaad ee ugu mudan ee ugu muhiimsan oo arsaaqdiiyo la'aanteed aanad noolaateen. Kol hadduu alla yahay ka ku abuuray ee haddana ku arsaaqaya, sideed diintiisa uga leexanaysa? Sideed cid kale u caabudaysaa? Allaha rabbinimo aad u qirtay inuu ku abuuruu ku arsaaqayo, cibaadadana isaga u badhax tir oo cid kale ha ku lamaanay. Walaalayaal, waxay culimmadu ku tilmaameen ama ku macneeyeen xuska nicmada iyo mahadnaqa rabbi saddex arrimood. Hanaa'an billisaani cala Allaahi bimaa huwa ahluh, ilaaha nicmada ku siiyey diin iyo duunyaba, hadday caafimaad tahay, hadday cuud tahay, hadday carruur tahay, hadday ubad tahay, hadday oori tahay, hadday nooc kale tahay, ilaaha nicmooyinka kala duwan ee diin iyo duunyabale kuugu deeqay inaad carabkaaga ka ammaanto. Oo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin inaad ku celceliso xamdigu waa ammaantii afka iyo carabka. Waictiqaadan bilqalbi waljanaan biana hadihi annicam min Allahi laa min gayrih walaysat bixawlika walaa biquwatik. Iyo qodobka labaad oo ah qalbiga inaad ka qirto in nicmadani xooggaaga iyo xeeladaada aanay kuugu iman. Nin aqoon badan oo dhaqaalayahanaan ahoo shilinba shilin ka dhaliyo, sidaasaan hantiilo ku noqday, waan caqli badanahoo waan cilmi badanahay, laa, waa inaad qirtaa oo qalbiga ka yaqiinsataa daciif baa tahe, deeq alla inay taho, awooddaada aanay ahayn, wax alla waxaad haysataa. Qodobka saddexaad, inaad nicmada u adeegsato rabbigii ku siiyey wuxuu raallida ka yaho, aanad ka cadhaysiin oo aanad ku caasiin. Waa camalun biljawaarixi waalarkaan. Saddexdaa ninka laga helay ayaa allihii deeqda siiyey u mahadnaqay, haddii kale maad mahadnaqin. Innaku waxaynu u naqaanaa alxamdu lilaah adoo waxaa doonto samaynaya. Laa, alxamdu lilaahi waa inay raacdo qalbiga inaad ka yaqiiniso alle inuu ku siiyey. Alxamdu lilaahi waa inay raacdo nicmada allihii ku siiyey inaad ku caabuddo oonaad ku caasiin. Markaasaad ka mahadnaqday. Ninka deeqda alle ku dembaabaya ee dadka ku dulminaya, maa xamid allaha calaa nicamih, kumuu mahadin deeqda allihii siiyey. Ninka ku kibrayaa kuma mahadin allihii siiyey. Waxaana suurtagala ilaahay siiyey inuu kala noqdo. Waxaana suurtagala xilli aanay gacmaha waxba kuugu jirin inaad faraha dhexda ka qanintoo tidhaahda yaa laytani, miyaan Rabbigay mahadiyo. Taladu waa marad garan weydiya maraanad gaadhay. Maantaad gaadhaysaa oo tala faraha kuugu jirtaaye, ilaahay caasiina ku caabud wuxuu rabbi kuugu deeqay. Ha ku dembaabin oo dadka ha ku dulmiin wuxuu alla ku siiyey. Ilaahay kaga baq oo waxa weeyaan ha kaga fogaani. Walaalayaal, ilaahay wuxuu ku canaantay waxa weeye gaalada dafiraadda nicmada ay dafirayaan iyagoo garanaya. Dafiraaddu waa dhaqan gaalo, maaha dhaqan Islaam. Yacrifuuna nicmat Allaahi uma yunkiruunaha wa aktaruhum alkaafiruun. Ilaahay waxau ihi kuwaa isagoo tilmaamaya si mu'miniintu uga digtoonaato oo kuwaa dariiqooda aanay u qaadin. Nicmada ilaahay way garanayaan, haddana way dafirayaan oo ogaan bay isku diitiinayaan. Agarkooduna waa gaalo. Imaamu Shawkaani iyo kayrkiiba siday ku fasireen, alakharu hunaa bimacna alkulli, kulligoodu waa gaalo kuwa nicmadii Nebi Moxamed in loo soo diray garan waaye ka gaaloobay. Waayo afdalu nicam wa asluhaa wa asaasuhaa nicmatu irsaali nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo diristii nicmada Nebi Moxamed ummadda loo soo diray waa nicmada ugu weyn ee lagu galladaystay korkooda. Iyagoo garanaya siday ubadkooda u yaqaanaan, yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahu, oo 40kii sannadood ee dhexdooda uu joogay ay ku odhan jireen assaadiqu alamiin, runbadanihii ammaanada badnaa.
Oo markay isqabtaan ay odhan jireen Maxamed inoo geeye, isagaan been sheegayne, ayaa markii loo waxyoodee rasuulnimada loogu deeqay ay diideen oo ay dafireen. Waa saadiqul amiinkii kay dafireen. Waxay diidayaan maaha daatadiisa iyo isaga lafahaantiisa, waa diinta iyo waxa lagu soo dejiyey. Fa innahum laa yukadibuunak walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Ilaah baa tilmaamay subxaanah. Nebi Maxamedow, adiga kuma beeninayaan oo been kuu nisbayn maayaan, ma rumaysna inaad beenaalo taho, way yaqaanaan saadiqulamiin inaad tahay. Walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Ha yeeshee daalimiintu aayaadka lagugu soo dejiyey ayay diidan yihiin oo dafirayaan. Marka Ilaahay waxa uu tilmaamay kuwaas iyagoo garanaya xaqa haddana ogaan inay u diidayaan ay u dafirayaan. Diidmadoodu maaha jaahilnimo iyo garasho la'aan, waa badheedh iyo canaad, way og yihiin. Ilaahay waxau ihi: alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufra wa axalluu qowmahum daara albawaar jahannama yaslawnaha wa bi'sa alqaraar. Miyaanad arag Nebi Maxamedow, amase aanad ogeyn oo arrinkeedu ku soo gaadhin, kuwa nicmadii Alle gaalnimo ku doorsadee ku beddeshay? Waa nicmadii rasuulka loo soo diray ayay diideen oo dafireen oo gaalnimo ku doorsadeen. Dadkoodiina waxay dejiyeen xeradii Jahannama, meel la deganayadaa ugu liita oo lagu sugnaado. Afa bilbaatili yu'minuun wa binicmati illaahi hum yakfuruun. Ma baatil iyo waxaan jirin bay rumaynayaan, nicmadii Ilaahay iyo rasuulkiina miyay beeninayaan oo ay u badheedhayaan inay ka gaaloobaan oo ay ka baydhaan? Cibaad Allah, gaaladaa haddii lagu canaantay nicmada iyagoo garanaya ay si badheedha uga baydhayaan, ninka nicmada Ilaahay isagoo garanaya loogu taagi waayo war Ilaahay ku mahadi oo ha ku caasiin, waa nin tilmaamihii gaalo lagu yaqaanay wax ka mida ku dhaqmaya. Hadduu ka soo noqon waayana dee kuwaasi halkay galaan unbuu ugu wehelyeeli oo uu la gelayaa. Cibaad Allah, waxaan ku soo gebagabaynayaa khudbaddeennan uun ku soo afmeerayaa laba tusaale oo tilmaamaya ninka nicmada garan waaye laabta intuu iska garaacay idhaa ana ana anaa keenay, halka hantida u ah ee u dambaysa. Ka u horreeya waa Fircawn. Waa loo nicmeeyey, maal iyo mulkiba waa la siiyey, wuu ku faano, wuu ku dhaatay. Waa ka yidhi sida Ilaahay inoogaga warramay, si aynu ugu waantowno wax ugu qaadanno hadalladiisa laga wariyey waxaa ka mid ah ee Ilaahay inoogaga warramay inuu yidhi: alaysa lii mulku Misra wa hadihi alanhaaru tajri min taxtiha afalaa tubsiruun. Masar oo dhan mulkigeeda anu miyaanan lahayn oo ka madaxda u aanan ahayn haddaan Fircawn ahay? Webiyadaa hoostayda qulqulaya kalihi aniga miyaanan ahayn? Miyaydaan arkayn oo aydaan indha lahayn? Halkaa markuu gaadhay ee wixii Alla ugu deeqay uu ku garan waaye uu kaga gaaloobay, bal uu gaadhay inuu yidhaa ana rabbukum alaclaa, rabbigiinna ugu sarreeyaa waaba aniga. Uu gaadhay inuu yidhaahdo maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, cid la caabudoon aniga ahayn idiinma ogi, anigay caabuda, anaa ilaahiniye. Halkaa markuu gaadhay dhiilkii ka buuxsamay, maxaa Alla uu yidhi subxaanah? Xataa idaa adrakahu algaraq qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin. Alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Markii qaraqii uu soo gaadhay ee biyihii badda inta laysku soo dhuftay uu arkay maanta inaanu baxsanayn oo meelna aanu u badbaadayn, ee uu arkay in la qabtay uu gacan galay, ayuu yidhi: Alla ilaah, maantaan rumeeyey allihii reer Banu Israa'iil horeba ay u rumeeyeene aan diiday. Maantaan hoggaansamayaa oon alla garanayaa, Muusena aan garanayaa. Waxaa lagu yidhi: alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Ma hadda, ma imika ayaad rumaynaysaa, hore adoo u beeniyo arladiyo addoommadaba u ifsaadiyey? Lagaa qaadi maayo towbada, lagaa aqbali maayo, kowna lagaa odhan maayo. Falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'w ba'sana. Iimaankoodu waxba u tari maayo, Alla yidhi, markay cadaabkayaga arkaan ay indhaha saaraan, towbadii waa dhammaatay. Waayo iimaanka qiimaha leh, waxtarka leh, waa aliimaanu bilghayb, wixii kaa maqnaa inaad rumayso adoon arkin oon indhaha saarin.
Kolse hadduu iimaanku noqday iimaanulmushaahada, wax hortaada taagan, cadaabkiiba waad arkaysaa, waxba kuu tari mayso. Hore inaad u rumaysay ahayd intaanu ku soo gaadhin. Kaasi waa Fircawn oo markuu ku faanay nicmadii ee uu ku qooqay wixii Alla ugu deeqay, lagu ciqaabay wuxuu ku dhaadanayey ee biyaha ahaa, wa haadihi lanhaaru tajri min taxti, iyadii in lagu halaago la ydhaa haddaba iska qaba haddaad xoog leedahay. Ka labaad waa Qaaruun oo reer Banu Israa'iil ka mid ah. Ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabagaa calayhim wa aataynaahu min alkunuusi maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati uli lquwa id qaala lahu qowmuhu laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. Ninka Qaaruun la yidhaah wuxuu ka mid ahaa qoomkii Nebi Muuse ee reer Bani Israa'iil. Wuu qooqayo, wuu ku kibray. Ilaahay waxau ihi waxaanu siinay xoolaha iyo hantida wax ragga xoogga ee ilaa 10-ka nin ee xoogga lihi, iska dhaaf xoolaha iyo qasnada ay ku jiraane mafaatiixda lagu furayo 10 nin inay qaadaan ay ku culus tahay. Xoolo sidaa u fara badan baanu siinay. Markaasaa qoomkiisii waxay ku yidhaahdeen war Qaaruunow, ha ku kibrin oo ha ku farax kibrin nicmada Alla kuugu deeqe, Alla ku garo. Waayo Ilaahay ma jecla kuwa nicmada ku qooqee ku kibra. Wabtaqi fiima aataaka allaahu daara alaakhirata walaa tansa nasiibaka min addunya. Aad bay ula taliyeen, laakiin lama waafajin oo toobada waa la seejiyey. Waxay yidhahdeen war Qaaruunow, Ilaahay wuxuu ku siiyey hanti ah, daarta aakhira ku doon iyo raalli ahaanshaha Rabbi ood ku raadsato, oo u adeegso diinta iyo taacada, oo dembi iyo dulmi ha u adeegsanin. Walaa tansa nasiibaka min addunya, dheeftaada adduunyaha iloobin oo ka qayb qaado, laakiin u adeegso adduunyada aakhiradaada waxay ku hagaagayso iyo ridaha Rabbi waxa waafaqsan. Wa axsin kamaa axsana allaahu ilayk. Bal talooyinkaa dhaxalgalkaa eeg, qof walow Ilaahay u nicmeeyo way ku socdaan. Waxay yidhaahdeen wa axsin kamaa axsana allaahu ilayk. War Qaaruunow, wanaag samee oo samafal sida adba Ilaahay ku wanaajiyey. Ma gardarro ka weyn baa jirta Allihii ku wanaajiye ood aduu xumayso, ood caasido, ood ku madaxadkaato, ood cibaadadiisa cid kale ka siiso? Ma gardarre ka weyn baa jirta iyo caqli xumo ka weyn? Caqliga fayow wuxuu keensanayaa inaad qaadato wa axsin kamaa axsana allaahu ilayk. War Ilaahay wuu ku hagaajiyey, adna hagaag. Ilaaha kuu nicmeeyey ha ku gaaloobin oo nicmadiisa ha ku qooqin. Walaa tabqi alfasaada fi lard. War arlada fasaad iyo foolxumo ha ku doonin shilimaadka Alla ku siiyey. War addoommada Ilaah ha ku fasahaadi, hablaha iyo inamada ha ku fasahaadi, bulshada muslimiinta ha ku baabi'in. 4 shilin haddaad la timid, ummaddan ha ku baabi'inin. Ilaan hadalka Qaaruun la leeyahay adigana wuu kuu yaallaa, anigana wuu u yaallaa. Hamoodin Qur-aanku ummado tagay inuu ka warramayo, innakaba aanu inala hadlayn. Siduu Qaaruun ula hadlayo adiga iyo anigaba inoola hadlaya. Walaa tabqi alfasaada fi lard. War hooy, arlada fasaad ha ku doonin xoolaha Alla ku siiye inaad dhulka ku fasahaadiso. Dadka qaarkood waxa Alla uu siiyey intay dhulka la yimaadaan bay ummadda ku baabi'iyaan, hablaha yaryar iyo inamada yaryar, oo dhaqan xumo iyo dulli iyo dulmi ay deeqda Alle ku bedelaan oo ku doorsadaan. Walaa tabqi alfasaada fi lard, ina Allaha laa yuxibu almufsidiin. Ilaahay ma jecla kuwa arladiiyo addoommadaba xumeeya. Muxuu ku jawaabay ninkii sidaa loola taliyey? Ilan towfiiqdaa la seejiye. Wuxuu yidhi qaala inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Waxaan ka baxa, waxaa laygu siiyey hantidaa arkaysaan cilmigayga aniga anaa keensaday, waa aqoontayda, waa dhaqaalaha iyo waxaan aqaano. Halkaa markuu gaadhay inuu hantidii Ilaahay ku qooqo, uu yidhaa weliba anaa cilmigayga ku keenay, waxay jawaabtii noqotay fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard fama kaana lahu min fi'atin yansuruunahu min duuni illah wama kaana min almuntasiriin. Ilaahay waxau idhi isaga iyo hantida iyo hoyguu ku faanayeyba dhulkaanu hoosula jarray. Cabdiraxmaan Naasir Asacdi wuxuu odhanayaa waa jazaan wifaaqan waljazaau min jinsi alcamal, waa cuquubo waafaqsan wuxuu sameeyey. Sow qooq iyo kibir dadka iskama sarraysiin, waa laga hoosaysiiye oo asfala saafiliin baa Ilaahay ku riday. Dhulka halka ugu hoosaysa ayaa la geeyey.
Waa wuxuu isagu islahaaye uu ku taamayey wixii ka soo horjeedoo dulli ah halka ugu hoosaysa in lagu sugo oo la dhigo. Isaga iyo hantidiisiiba dhulkaanu hoos ula jaray. Famaa kaana lahu min fi'atin yansuruunahu min duuni illahi wamaa kaana min almuntasiriin. Ma helin kooxu soo gurmatoo u hiilisa, isna ma hiishan, isna wax iskama celin, cid u soo gurmatoo u soo carartana ma helin. Wuxuu odhanayaa Cabdiraxmaan Naasir Asicdi: famaa nusira wama ntasar, loomana hiilin mana hiishan, cid wax u qabatana ma helin, isaguna waxba iskama celin. Muxuu iska celin? Waa addoon daciif ah. Ayna almafaru walilaahu taalibu, halkeed u carari ka ku eryanaya, ku qabanaya ee ku daba socdaaba allihii ku abuurtay hadduu yahay, halkeed u baxsani, halkaad u cararaysaa waa xaggee? Walaalayaal, waxaan ku soo gebagabaynayaa guud ahaan wuxuu Alla nicmayna siiyey diin iyo dunyaba, haddaynu garannana oo aynu ka garawno oo rabbigayna siiyey aynu ku caabudnana, taynu haynaana way noo joogi, tay naga maqanaynu doonanaana way noo iman. Haddaynu se garan weyno oo rabbi aynu ku caasino oo deeqdiisa dembi iyo dulmi aynu u adeegsanno, taynu haysannana haysan mayno, tu inaga maqanna inoo iman mayso. Markaa rabbi nicmadiisa aynu garanno ooyaynaan ka gaaloobin, aynu ugu mahadnaqno oo aynu ku caabudno ooyaynaan ku caasiyin. Walaalayaal, nicmada maanta joogta waxaa ka mid ah, ilaa nicmo kastoo soo korodhaa mahadnaq cusub oo soo kordhay u baahan tahay, nicmatu binaa'i hada almasjid almubaarak. Masaajidka qiimaha iyo quruxda badan ee dhismihiisu inoo dhammaaday waa nicmooyinka inoo soo kordhay ee mahadnaq inaynu u soo kordhinno inooga baahan. Marka Ilaaha nicmadaa taam yeele waa u mahadnaqaynaa, dadkii dhisee ka howlgalayna waan u mahadnaqaynaa, waanaynu u ducaynaynaa. Waayo nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: laa yashkuru llaha man laa yashkur innaas. Ilaahay uma mahadnaqo qofkaan dadka ugu mahadnaqin wanaagga ay samaynayaan. Waxa weeyaan reer Cumar Xasan, rag iyo dumar, yar iyo weyn, waalid iyo walad, ku joogiyo ku maqan, kulligood waxaan ugu ducaynayaa wanaaggaa ay sameeyeen intooda nool Ilaahay cizi iyo sharaf iyo caafimaad ha ku siiyo, intooda inaga hoosaysana waalid iyo walaalba Ilaahay naxariistii jannatulfirdows alaclaa ha kaga waraabiyo, towfiiqdoodiiyo wada socodkooda fiican Ilaahay ha u sii xoojiyo oo ha u barakeeyo, xooggooda iyo xoolahoodaba Allah ha u barakeeyo, aabbahood Xaaji Cumar iyo hooyooyinkoodba Allah ugu naxariisto, inta noolna caafimaad iyo cizi Allah ku siiyo, shirkadda dhistee Khalafna Allah ha barakeeyo, tii barakowda ee wanaag adduunyo iyo mid aakhiraba u kordha Allah ka yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ku weydiisanaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa caa'iladeenna khayrka badan iyo shirkaddaa wanaagsan intaba kulligoodba Allah inuu barakeeyo oo ifkooda iyo aakhiradoodaba Alla uu ku wanaajiyo, oo adduunka waxay ku farxaan iyo aakhiro waxay ku indhadoogsadaanba Alla ugu sahlo. Ilaaha deeqsigee kariimkee gurigiisa ay qurxiyeen taasaynu u weydiisanay, wa huwa jawaadun kariim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteenbana Allah inoo dembi dhaafo, Ilaahay ammaankiiyo iimaanka inoo quweeyo, Ilaahay khilaafaadka iyo fitanka inaga badbaadiyo, ummaddan madaxdeed iyo mijaheed iyo culimadeed iyo caamadeed iyo cuqaasheed iyo waxgaradkeedaba wanaagooda adduunye iyo aakhira Allah ha waafajiyo, boggoodana burcad rabbi ha isku mariyo, ummaddaa wixii dantooda iyo wanaagooda ka shaqaynaysa rabbi ha waafajiyo, wixii turaanturadooda iyo dibindaabyadooda iyo dulmigooda iyo dhibkooda ka shaqaynayana Allah arkaya awooddiisa ha kaga qabto, tawfiiqda iyo muwaafaqadana Allah inoo xoojiyo, madax iyo mijabo kuwii mutafiqiin ee iswaafaqsan ee wada socda Allah inaga yeelo, aafaadka wareegaya adduunka Allah inaga ilaaliyo, colaadaha meelaha qaarkood ka jira Allah inaga baktiyo, ummadda islaamku meelay joogtaba Allah u gargaaro, calanka tawxiidka iyo raayada islaamka rabbi ha kor yeelo, gaalada iyo munaafiqiinta Allah ha jabiyo, Ilaahay kuwaa hoosa ka yeelo, ummadda islaamkana Allah quweeyo, Ilaahay ha ciseeyo. Sidaynu beytkaa quruxda badan ugu kulannay fardowsa Allah inoogu kulmiyo, nin walba muraadkiisa sanoo maqbuulan macsiyo lahayn midigta Allah ka siiyo, ruux walba halkuu ka baahan yahay Allah u buuxiyo, nin walba halkuu ka cabanayo Allah ka caawiyo, kulligeenba dembiyadeenna Allah dhaafo, kii waalidadeenna Allah dhaafo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.
Allahuma salli calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.